Dekadda Berbera ayaa sida lagu xusay warbixinihii ugu dambeeyey noqotay mid ka mid ah dekedaha ugu muhiimsan Geeska Afrika. Kadib markii gacan ku-haynta dekadda Berbera lagu wareejiyey shirkadda khaaska loo leeyahay, dekaddu waxay samaysay korkac la taaban karo. Sida xog ka soo baxday maamulka dekaddu sheegayso, waxaa kordhay awoodda adeegyada dekaddu 450%. Korkacan baaxadda leh wuxuu ka dhigayaa dekadda Berbera xarun muhiim uu ka gudbo ganacsiga geesku. Dhaqaalaha dekadda ka soo baxa ayaa kor u kacay, iyadoo ay ka howlgalaan 1200 oo qof. Dekaddu waxay noqotay xarunta labaad ee shaqaalaha ugu badan ka shaqeeyaan waddankeenna. In dekadda laga dhiga mid share ah oo ay ka howlgasho shirkadda DP World waxay noqotay arrin kor u qaaday maalgashiga. Sidoo kale waxaa 1 milyan loo qodeeyey biyaha Berbera. Maalgashigan wuxuu kor u qaaday habsami u socodka shaqada dekadda, iyadoo marka horeba uu dhaqaalo fiican ka soo bixi jiray. Dekadda Berbera ayaa markii DP World lagu wareejiyey 600% oo korkaca samaysay. Korkacan ballaadhan ee dhaqaalaha ayaa kor u qaaday nolosha iyo shaqada bulshada reer Somaliland. Laakiin kale, madaxda dalka ayaa dejiyay istaraatiijiyada ay dekadda Berbera ku noqonayso xarun horumarsan oo ganacsiga badaha iyo warshaduhuba ka hana qaadaan. Ballaadhinta dekadda iyo dhisida terminaalka cusub ayaa ka dhigaya xarun muhiim oo isku xidha Afrika iyo caalamka intiisa kale. Istaraatiijiyada Kulmiye ayaa ka dhigtay dekadda Berbera lafdhabarta dhaqaalaha Somaliland, iyadoo ballan qaadaysa inay noqoto xarun ganacsi. U codaa si Berbera u horumarto. U codaa Somaliland. U codaa Muuse Biixi.
Waa Kulmiye, Kulmiye.
Madaxweyne Muuse Biixi, la garab istaag codkaaga qarannimada Somaliland, la garab istaag codkaaga.
Waa.